Maanta taariikhda waa 11-ka bisha Juun ama bisha lixaad 2026-ka, waana maalinimo Khamiis ah insha Allah. Waxaan walaalayaal halkan idinka soo jeedinayaa wiilkan aad u jeedaan oo aad wada garanaysaan ayaa waxaan rabaa in aan oga hadlo, maadaama qof kasta ka soo hadlay hal dhinac un loo hadlayay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo ayna jirin dhanka diinta qof ka hadlay. Waxaan rabaa walaalkeena Cumar Carte waxa sababay in uu ka haro in uu arbiter u noqdo ama referee u noqdo World Cup 2026-ka oo ka dhacayo America iyo Mexico iyo Canada. Waxa sababay ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ka heshaan, like sidii roobka inooga yeela, subscribe soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si aad u heshaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-na dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Barnaamijkii ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Haddaba walaalayaal, barnaamijkii ayaan rabnaa inaan gudagalno insha Allah. Ballanteena waa inaad like noo saartaan insha Allah. Haddaba walaalayaal, wiilkan ayaan rabaa oo referee-gan Soomaaliyeed oo caalamiga ah oona noqday arbitarayaasha Africa ugu fiicnaa 2025-ka ilaa hadeertaan isaga uu yahay, weli aan laga qaadin ayaa walaalayaal saad wada ogsoon tihiin waxaa laga marti qaaday amaba laga wacay in uu arbiter ka noqdo koobka adduunka oo ka dhacayo America iyo Canada iyo Mexico 2026-ka, oo weliba aan u malaynayo in uu maanta uu furmaayo haddii aan qaldaneen. Dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa la lahaa Cumar Carte oo viisihii waayey oo ku bixi lahaa la dhahayay. Markii dambo dowladdu aad bay u dadaashay, way u dhamaysay wax allaala wixii loo baahnaa, sidii la rabay ayay ugu dhamaysay, isaga oo wato basaboor diplomatic ah, wixiisa martiqaadkiisa iyo cadeymihiisa iyo wixiisa iyo darajooyinkiisa wixiisa isaga oo wata ayuu dhoofay. Axbaabii fillah, garoonkii waddanka America ka tirsanaa ayaa uu ku degay. Waxaa la sheegay in meesha taftiish, baaritaan qoto dheer leh looga sameeyey. Waxaa la sheegaa wararka qaarkood ilaa iyo 11 saac in la heystay, qaarkood 7 saac in la heystay. Waxay ahaataba, muhiimadda waxaa waaye in meeshii laga soo celiyey. Wax kasta uu la yimid, xujo kasta uu la yimid, wax kasta uu sheegay in ay socon waayeen. Baasaboorkiisa waa baasaboor diplomatic ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa referee caalami ah, FIFA ka tirsan, meesha iyagaa martigelinayo Amerikaanka FIFA. Wax kasta oo lagu sahli karo barnaamijyada lagu sameyn karo waa la rabay in la sameeyo ama waaba la sameeyebo, way suurtoobi waayeen. Kabtiisa amaba lugtiisa ayaa lagu soo celiyey, Turkiga lagu soo celiyey. Ay xaal, Shalay toole ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa loo soo dhoweeyey waa sidan aad arkaysaan, isaga oon madaxna ahayn oo wasaaradna ahayn, xildhibaanna ahayn, ayaa waxaa loo soo dhoweeyey sidii in uu yahay, yacni sida madaxda loo soo dhoweeyey si ka daran, sida wasaaradda ama wasiirayaasha loo soo dhoweeyo si ka daran, dadka caanka eh sida loo soo dhoweeyey si ka daran ayaa loo soo dhoweeyey. Waad u jeedaan, hindhihin ayaa idin macallin ah. Inta ummad isugu timid, inta saacadood ee la sugaayey, caqliga ma ogolaanayo, waa uu diidayaa. Walaalayaal, marka haddaba wiilkan waa wiil degan, waa wiil maasha Allah ah, waa wiil caalami ah. Isagoon dhan kasta laga baarin, si kasta aan loo fatishin, caalami maba noqonayabo. Saas ma ogtiin horta? Marka America say doonto ha yeesho, yacni ha cunsuriyeyso Soomaalinimaha uu magaranaysaa, ii sheeg adiga targadgaraysato, ii sheeg adiga musuq maasuq ha ku sheegto, wax kasto wax lagu sheeg. Ilaan qofka markuu qofka uu celiyo, sabab uu ku celiyo inuu la yimaado waaye oo macquul ah. Waxyaalo aan macquul ahayn ayay la imaadeen. Saas ay tahay, waaba macquul, waddankooda way diidi karaan, ma aho. Laakiin Cumar Cartan maadaama qof degan ahaa, wixiisa oo dhanna ay u dhammaystirnaayeen, baasaboorkiisi, sharcigiisi iyo martiqaadkiisi iyo magaciisi iyo wixiisa dhan isaga oo wato, xitaa laga yaabo macalbiladihiisa inuu wato, kobtiisa waxa ku soo celiyey ayaa ummad badan ka hoos baxsan. Midaas ayaan rabaa inaan idin caddeeyo, axbaabii fillaah. Horta tuug ma aha, waa ma garanaysaay, ma aha nin oo yacni qamaaristo ahoo askulisto ahoo qamri cab ma aha, iisheg ma aha nin anshaxa ka lumay ma aha. Axbaabii fillah, waa ninkaasoo markaad aragto oo isha aad ku dhifato kuu soo degdegayso iimaan kaaga soo muuqanaysa ayaan ula jeedaa, iimaan, xasilooni, deganaasho, akhyaartinimo, Soomaalinimo, nin wax bartay, nin ma garanaysaa physicalis dhisan, wiil ma garanaysaaye wasiim ah a kuu soo baxayo, kuu soo degdegayo. Ma kuu soo degdegayo waxa ay sheegeen waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxay sheegtay ma kuu soo degdegayaan, ayadoo oo weliba laga yaabo markii uu baxayay inuu magaranaysaa ducaystay, inuu magaranaysaa Qur'aan akhristay, in magaranaysaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo waalidiintiisa inuu ka ducaystay, in magaranaysaa zawjadiisa iyo caruurtiisa in magaranaysaa oo farxad geliyey, uu ka ducaystay oo ay fasaxeen, niyadda ay ku qabteen Soomaalida. Saasoo kale dowladdii waxay tabarteeda ay u qabanaysa u qabatay, asxaabtiisa wixii sagootin ah, wixii maalgelin ah, wixii yacni keep going ah loo sameeyey, iyadoo ay jirto haddana kobtiisa lagu soo celiyey. Wax kale ma aha, axbaabii fillah. Meesha waa meesha oo diinta aan raba inaan uga hadlo. Waxa waaye lacalahu khayr ayaa la yidhahdaa tan oo kale, lacalahu khayr ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tan oo kale oo ay dhahdaa "Rona barabiya og" ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabi lahaa haddii waddankaas uu ku gal, haddii uu gali lahaa meeshaasi, uu qaban lahaa, in soo celistan ay wanaagsanaan lahayd, dad ma garanaysaa xarash u haayo in la dhibaato gelin lahaa, in ma garanaysaaye ii sheeg la shirqooli lahaa, in ma garanaysaaye dhibaato lagu samayn lahaa ayaa ay dhici kartaa. Lacalahu khayr. Waxaa kaloo ay dhici kartaa magaciisa ma muuqanin Soomaaliya gudaheeda, dad badan aan aqoonin ayaa hadda lay bartay madax, yani magaciisa ma muuqanin, hadda ayuu wuxuu noqday top ayuu noqday. Waxaad ku garan kartaa in Soomaalid badana ayna kasaynin TikTokiisa 300 miya, ma aqaan, 200 iyo 300 markaan booqanaya inay 200 ahayd, inay 300 ahayd ayaa laga yaabaa. Hadda fiiriya, milyanka ayuu ku dhow yahay. Waktigan aan hadlaayo waa haddiina uuna ku dhicinbo. Aniga qudhayda follow iima ahayn, haddeertan ayaan follow dhahay. Lacalahu khayr tan oo kale way noqotaa. Waxaa kaloo ay noqotaa caalamka sida anaga aan ka nahay ayuu ka ahaa. Waxaa laga yaabaa inay ka saayeen sportska dadka qaar, Ayaa kasaayeen. Sports FIFA waa u yani waa u diiwaan gashanaa, dadka qaar ayaa kasaayeen, dadka qaar ayaa kasaayeen. Hadda arbitrada adduunka ma wada taqaana adiga? Waa maya. Marka laga saaro Collina midkay dhahayeen oo yani basxiirka ahaa, marka laga reebo, arbitrada lamaba yaqaanabo. Laakiin qofkan, laakiin Cumar Carte caalamka oo dhan ayaa hadda laga magacahayaa. Dad badan aan ka siinin ayaa haddeertaan ay barteen, magiciisaa lahayaa. Waxaa kuu daliil ah, dad ajnabi ah ayaa waxay soo qaadanayaan maaliyaddii Soomaaliya, iyagoo dhahayaan yacni "Free Cumar Carte", iyagoo dhahayaan. Waa kana, bal ila daawada. Heesaa ku jirtay, waa idinka gaabiyey, sorry. Waad aragteen, axbaabii fillaah, wararka caalamka dhan isaga ayaa saaran, jaraa'idyada adduunka oo dhan isaga ayay soo qaadanayaan. Lacalahu khayr waa taasoo kale. Hadda waxaa laga yaabaa isaga oo caan ah oo magaranaysaayeen hantidii shalay uu haystay ka badan uu haysto, magacii shalay uu haystay ka weyn uu haysto, dadkii oo shalay farowgaraysnaayeen ka badan isaga oo haysto, ayuu hadda ka bacdi ka qayb qaadanayaa arbiternimadiisa. Axbaabi fillah, lacalahu khayr. Ogaada marka, waxaa laga yaabaa, Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa wax wiilkaasi shar u ah inuu khayr u ahaay ayaa ay dhici kartaa. Wax isaga khayr u ahayna inay shar u noqon lahayd ayaa ay dhici kartaa. Laakiin maslaxadiis ayaa sidaan ku jirto. Wax kasta isagoo la sameeyey waxay wax u dhaqaaqi waayeen, Ilaahay amarkiisa ayaa wato. Anaga mid ayaan wadanay, FIFA miday wadataa, Trump midou watay, Allah tiisana miday ahayd. Tii Ilaahay ayaa meel martay. Maxaa yeelay lacalahu khayr ayay u ahayd. Laakiin Trump wuxuu rabay dhulka hoostiisa inuu geliyo, uu qariyo ayuu rabay, ya isagoo markaas ugu andacoonaya waa Soomaali, isagoo ugu yani ugu macnaa yani ugu soo tabraacayo inuu qariyo rabay. Laakiin Ilaahay waa uu diiday, tiisa ayaa meel martay. Hadda maxaa ka maqan? Hantina wuu helay, magacana wuu helay, caalamkana way barteen, dad aan ogeyn ayaa barteen, caalamka o dhan ayaa laga wada bartay. Ma fahmino? Waana wiilkaasoo hadeertaan wax ka maqan lahaynoo ku dhufaninoo qashinka xaabsanooninoo oynoyninoo caytamoynin waaye, qanacsan. Alqanaacatu alqalb number one waaye, axbaabi fillah. Sidaas daraaddeeda fideogeena cawada waxa uu ku saabsanaa lacalahu khayr wax la dhahayo. Ogow, wixii aad weysid inay khayr kuu ahayn ayaa ay dhici kartaa. Taas ayay noqon kartaa lacalahu khayr, waa sidaas. Ronab rabbiya og. Walaalkeena waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo magac iyo maamuus, sharaf iyo karaamo ayaan u rajaynaynaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Magaca culimada Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay, maadaama dhan kasta looga soo hadlay oo lagu taageeray, haddaan culimadii Soomaaliyeed aan nahayna, annagana waa taageersannahay. Sidaas ayaan idiin sheegaynaa. Intaan idinkaga baxnay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.